Runtii dhisay runtii taaladan haladaa dhisteen miya ya?
Gobolka laamiga ayaa dhisay.
Gobolka dhisay miya?
Calaamada baanu sameynay.
Waa kaas.
Oo siyaasiyiinteenna inta badan ka wareertay waa runsheeg iyo ballanta. Qof ballan waxaa loo yaqaanaa siyaasi qof beenlow ah oo munaafiq ah oo xariif ah oo laalaab badan. Siyaasi maaha. Siyaasigu waxa weeye qofka xalka sida saxa ku hela, xitaa haddii xalka uu qaraar yahay u bareera xalkaas. Qof aan isbedbedel badnayn oo wixii aad shalay ku ogeyd aad ugu soo noqonayso, aad ugu imaanayso. Tan ugu muhiimsan waxay tahay legacy, inuu qofkaasi aaminsan yahay inuu ka tago, maxaan ku idhaahdaa, wax la yidhahda legacy, wax la yidhahda legacy ka taga oo lagu xasuusto oo 100 sano ama 50 sano ummadda u hari kara. Tan ugu dambaysa oo Soomaalida ay ku yar tahay waa tanaasulka. Tanaasul maligi oo markii xaaladdu ay qaraaraato, ay xumaato, dhihi kara intii waxay hallaabi lahaayeen anigaa sahlan, ama haddii khilaaf uu imaan karo isagu tanaasula intii dalku uu dhibaato iyo ciriiri uu geli lahaa. Intaasaan idiin sheegay waxa weeye characteristics-ka qofka leaderka ah uu leeyahay wey. Qofkaas yimaada laba miday noqonaysaa: ama qofkaas waa ku ceeboobaya, Ilahay waa ku ceebeynaya oo ceeb iyo fashil iyuu kala kulmaya. Qof awal iska qarsoon u ahaa oo dadkiisa ku dhex jira, bannaanka markuu usoo baxo oo hawshii ku fashilmo oo ku ceeboobo, qofkii wuxuu noqonayaa qof xaqiiqdii ummadda ku cambaaraysan yuu noqonayaa. Annagana waxaan bilaabaynaa qofkii inaan inkaarno oo aan idhaahno Ilaahay kan hanan dhaafiyo. Ballanka baxaasi qofka markuu yidhaahdo kow hallay taageero, waxaan u ordayaa xafiiskaas ama madaxweyneaan rabaa, wuxuu leeyahay uu ka bilaabaya waxaan ku shaqaynaya rabitaanka shacabka. Marka uu ka baxo taas, Ilaahay fashilkiisu waa bilaabaya iyo foolxumadiisu waa bilaabanaysaa. Maxaa intaas dheer? Marka qofkaasi kitaabaa gacanta loo saaraya marka la doorto. Kitaabkaasi wuxuu ku dhaaranayaa Ilaahay magaciisa: waxaan ku dhaartay inaan u shaqeeyo danta, inaan ka shaqeeyo, inaan daacad u noqdo dalka, diinta iyo dadka, oo aan ku dhaqmo shuruucda noo taalla. Macnaheedu kuma jirto dan shaksi ah, kuma jirto dan gaara, kuma jirto. Markuu qofku uu bilaabo marka dan gaara, tii Ilaahayna waa jabiyey, tii shacabkana waa jabiyey, qofkaas meel xunu ku dambaynaya. Marka waxay la mid tahay qof yidhi manualkii diyaaradda lagu wadi lahaan haystaa, weligay diyaaradda ma wadin, manualkaan qaadana, diyaaraddaana kicina, meeshii rabaana ka dejina, anoo 12 milyan oo qof oo Soomaali wada. Ma isku aamin lahaydeen?